Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogteen caafimaad ayaan ii rajeynayaa. Sabaax alkheer, good morning, subax wanaagsan ayaan ii leeyahay. Meel walba adduunka ka joogteen caafimaad ku noolaada. Subaxeynii iyo sida caadadeynii ahayd, markaan soo kaco jikada oo soo galo, number one wax laga bilaabo maxaa waaye? Jalmadaasa number one ka bilaaba. Jalmadaas markaa saarto oo aan ii sheegay kadib waa la fikiraa wixii la cuni lahay ama haduu jadwal iyo degsan yahay subaxaas. Jalmad markaa saara kadib waa ku xijinaa. Kadib iga raali noqdo dariska xalaasha khayrada iyo soo dhexgalose. Alcumuum, birtaawada dabka soo saarneynaa, kis ukunaa meeshaas kusoo shubto, waa aragteen, labada xaba dhadhac laga soo siisan rabaa. Ana quraacdeeda waxaa waaye dhiban ku dhibaayo waaye, xiis xiis maalin aan qabno inaan canjeer iyo maraq iyo balaa balaa bulu bulu samaysana maahine. Subaxda kale dhan waxaa waaye quraacdeena easy, waa easy, waa shay iska fudud, basiid ah. Rootiga waxaa waaye habeenkii iska soo diyaarsadaa, soo fresh eh, subaxii markaa soo kaca ama ukuna ku cunaa ama fuula ku cunaa ama adi jibna ku cun. Anyway, wixii yaala adi iskiga cun waayo, wuu ku sahleynaa mogtahay. Marka oo yacni wixii aa wax ku cun lahayd kuu diyaarsan yahay, wixii kalentana waa iska sahlan yahay. Haddii aad shaah xataa ku cun, rooti iyo shaah iskiga cun. War ani quraac horta ma kala jecli, dadka quraac oo yacni muhiimadda saaraan ma ihi, laakiin inkastoo quraacda muhiim ay tahay, subax subax waxaa jirta kafee la iska cabaayo ilaa qadada adi aa ku joogayo. Allahuma laka alxamdu laka shukr, carabka khalacan waya. Allahuma laka alxamdu laka shukr, ilaahu adaa mahad iskale, caafimaadna siisay, caafimaad aa kusoo kacnay, islaan naga dhigtay oo caafimaad wax ku qabsan na siisay, waxaa cunana na siisay, ilaahu adaa mahad iskale. Kadib waa kaasay ukunteedii afarta xaba iga tirsada ahayd meeshaas dhac kusoo siistay. Jalmadeedana weli waa ii saarantahay. Ketchup ah dhacdhac kusii ilmaha. Waxaa marka ketchupka xoogaa saas ugu dardaro, yani way xamaasada u yeelanayaan, way cunayaan. Maan an reer ketchup maba ihibo, marmar iska cuno way jirta. Meeshaasna hal koob shaahoo fiirni maku fiirinaya la kusoo diyaarsan rabaa, ma fahmino. Ani waxaa ahay, ani iyo heel colaan ahay. Marka shaahan aan ku haystaa, aan sokorteeda ku shubanaa, caleenteeda halka xaba ku ridanaa, waxaa ku dhahay maskaxda faxfaxa iyo dhehe markaa cabo. Alxamdulilah, waa kaasi shaahiygii aan dhahan iga soo gelinaya. Kadibna waxaa waaye khasaalada biyihii igu socdeen, biyihii waa iisoo buuxsam, waa xiray, oomadiisa ku shubaa. Dharaa la rabaa inaan dharaac laga soo siiyo. Afar xab intay igu badanin oo heeraa isnaca aa gaarinaa rabaa afarta xab inaan kasoo tuurto. Alxamdulilah, khasaalada soo shidana. Kadib waa quraac fadhiisanaa. Waa kani quraacdeyniya, meeshaan iskiga cunoonaa aniga caruurteeda, waa iskiga sheekeysanoonaa. Ilaah inta awlaad haasana awlaad sii, Ilaahay awlaadeen awlaad saalixiin baariin nooga dhig. Kadibna waa kaasay afartii xab dharaa dhac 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 laga siinayo. Maalinta maanta dharkaa jeclaya dhaqoya, maanta baatiyaasha, maalinta baatiyaasha waxaa ku dhahay wax dhan muu arkaayo hore le. Khasaalada markaa goobta koog sii bixiyaba horaa kasii waraa ku dhahay, laakiin dharka ilmaha markaa dhaqayo ma aha, yacni nacaab ah nacbraa dartooda inaa warwaro, waa isku aruurina hal maraa waraa markaa dharka dhan bogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dharkeena waa iska soo warwarinay, xoogaa waa iska soo nastay. Kadib waxaa waay jikadaa soo galay bacda duhur waaye. Duhurka markaa soo tukaday, kis khadaara waa inaa ka tuurto ooba casirka meelahaas iska nasto, iska fadhiisto oo howsha kasoo farxashto, ma fahmino. Howl hadee marka sugayso kuu taalo, aada leen kuu taalo, howsha ay ku sugayso, intay kulushahay inaa iska qabatid waa howsha iyo xamaasada kugu jirto, howsha hal mar is raacisid, saasay ku fiican tahay. Hirka waa soo hayaa malina dhuunteeda, I don't know, igu qaata afartaas xabo, afar xabo basalaa meeshaas kusoo shubanay. Iyadana basashaa si fiican iskaga dalaceynaa. Waa kaasi cabaara basasha soo dalacay. Kadib basashii markay soo gaduudato, chicken aan soo nadiifiyo, soo dhaqayo, soo jarjariyo, soo alaab alaabeeyo kusoo shubay. Kadib waxaa waaye si fiican aan chickenka iskaga dalaceynaa. Waxaa kusoo darsanaa markaas kamuun kamuun, baharaad, dhanaan dhanaan, xawaaji xawaaji, cusbo cusbo, alaabta dhan lagu dardarayo dhan aan kusoo dardaraneynaa. Qof walba waxaa wuxuu jecel yahay aa ku darsan kartaa. Ani badanaa horta intaa isticmaalo sanjabiil, filfil madow, labadaas horta number one. Huruudana waa saan ii sheegay, awal ma jeclaan jirin, laakiin ayaamo dambe waa soo jeclaaday huruudda. Huruudda waan soo jeclaaday, faa'iidadeedaan soo fahmino, marka saasaa i jeclaysiisay. Marka waa kaase. Inta kale inta iigu muhiimsan waxaa waaye filfil madow, sanjabiil, kamuun oo isku dardarsan oo aan samaystay, Iyo kuwa kaloo diyaarsan oo jaa-iska oo banaanka ah kasoo gato. Intaas isku soo dardarsaday, jubbana ma ka maqno. Kadib marka chickenkii ay bislaadeen la wadaagin, baradho iyo karoota kusoo darsaday. Alxamdulilah, way soo bislaadeen. Kas barbarooni oo iga qabsan lahaa shab kusoo siistay. Qadadeeda saasay jaa-is ku tahay ama diyaar ku tahay, maasha Allah. Waa ujeedeen kiskis dhacaana iyo bariisna cadaana usoo karsaday. Ani marka khudaaradan oo kale ku cunayo, bariiska inuu white ahaada jeclaa. Markaas dhadhankiisa waa fahmaa, ma fahamteen? Laano chickenka cusbo fiican u yeelana iyo jubbo iyo bariiska leka cusbo lee ku kari. Alxamdulilah, qadadeena meeshaan kusoo diyaarsanaynaa tartiibteena. Jawiga waa dhiin dhiin, wax naga khasan male, Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahow intaa waxaasan wax sii, intaa haysatan u ziyaadi. Ilaahow intaa awlaadaasan awlaad saalixiin baariyin sii. Ilaahow qof walba muraad leh muraadkiisa u sahal. Ilaahay awlaadeena awlaad saalixiin baariyin nooga dhig, kuwa maalinta yowmal qiyaama aa ku farxdad ka dhig, yaa rab alcaalamiin. Waa kaasee qadadeeda soo diyaarsaday, kis cabitaana meeshaas kusoo shubanaa, qadadeeda feeraha soo saarana. Kadib hee maxaan qaban doonaa waaye. Kadib sida caadada ahayd howsha weli way dhiman tahay, wixii oo caraf caraf iyo meelihii oo lagu qaqaday aa dhiman inaan iska hagaajino. Inkastoo maanta alaab dhaqoow iyo nadaafad aan la wadaagin oo guriga nadiifis waa ka booday. Waxaa kaamirada waa iska damiye markaa nadiifinay. Markaa qaday kadib waxaa lagu yaqaanaa unsigeyga soo shitay. Sidaa ujeedidba unsi la'aan waxaa waaye ani hadda guriga unsi oolina, gurigaas waxaa arkaa awaar. Unsi la'aan waa awaar, waa sheekada. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu laka shukr.
Yaa sideedoo kale ah oo unsiga aada u jecel? Waa la ogyahay carafta waa la jecel yahay ee laakiin waa la kala yahay waaye. Carafta iyadoo qof walbo noole kasta carafta iska jecel, qof ur jecel ma jirte. Laakiin waxaa waaye waa la kala yahay carafta, darajoona loosii kala jecel yahay ma aho. Ana darajadii ugu dambeysa waaya isleeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaase guriga iska uumineynaa. Waxaa waaye maanta maalinta idinka weyn aan soo qaataa aragtiin, ilaa musqul, ilaa jiko, ilaa maqaasiin maa la dhahaa, meel la dhaafayo male. Markii kaleentana waxaa waaye idinka yarkaas kasoo qaataa, laakiin idinka weynka haddaa soo qaato ugu yaraan waxaa waaye weliba markuu qaaca ka dhamaado waa lagu sii shubaa le unska laada intuu dhuxushaas nooshahay maloo aabiyeelayo. Kadib waxaa waaye xayaada alaab ugu baahday soo baxay, waana kasoo waayay dhibka jiro. Kadib midnimaan soo aaday, xataa waa ka waayay, maba aqaanba alaabtaas aan raadinayo, Xamar dhan maba taala maleyna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa waxaa yaryarooti ilmaha iska soo qaateen. Kadibna waxaa waa soo bax wadadeena kusoo dhaceena. Haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aadaa kaaga mahad celina. Please like, share, subscribe ha iga iloowin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.